أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: ويفتح فيما سوى ذلك نحو نصر ينصر، وانطلق ينطلق، واستخرج يستخرج. ويفتح هو أولكي أول المضارع، mudaarica awalkiisii waa la kordhigaa, fiimaa iladii kii ayaa lagu kordhigaa, siwaa daalika almadkuur, kaa la soo sheego afar xaraflaha ah wixii ka soo haray awalka mudaarica waa la kordhigay. Wadaalika naxwu nasara, wuu u gargaaray, yansuru wuu u gargaaray, wandalaqa wuu tegey, yandaliqu wuu tegi, wastakhraja wuu la soo baxay, yastakhriju waxbuu la soo bixi. Waxaanu soo hadalhaynay ficilka mudaarica ah mar walbaba waxaa laga maarmaan ah in lagu bilaabo afar xaraf. Afartaa xaraf culimmadu dawaabid fara badan ay ku dabdiyeen ama ay ku soo koobeen. Waxaa lagu soo dabdiyey aanu soo qaadanay anaytu, na'aytu, ateyna, na'tii, kii addoontaba aad ku dabdin karta afartaa xaraf. Marka waxaanu nidhi haddii ficilkii maadiga ahaa rubaaci hadduu ahaa, mudaarica awalkiisa in la godo waa waajib ayaan casharkeennii shalay ku soo qaadanay. Sida daxraja yu ayaan leenahay, yudaxriju, nudaxriju, tudaxriju, udaxriju ayaan leenahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka wayuftaxu awalkii waa la kordhigaa, fii maa iladii kiyaa lagu kordhigi, siwaa daalika almadkuur min alarbaca, afartaas wixii ka soo haray mudaarica awalkiisa waa la kordhigi. Waa afar, maxaa ka soo haray? Afar waxaa ka soo haray waxaa weeye ficilkii maadiga ahaa hadduu yahay saddex xaraf leh hulaathi, ama hadduu yahay ficilkii maadiga ahaa khumaasi shan xaraf leh, ama hadduu yahay ficilkii maadiga ahaa sudaasi lix xaraf leh. Saddexdaasaa ka soo hartay. Waa althulaathiyu waalkhumaasiyu waassudaasiyu. Saddexdaas mudaarica awalkiisa in la kordhigaahi waajib. Maalan ficilkii maadiga isagoo saddex xaraflaha hulaathi maxaa ka mid ah? Daraba, waxbuu garaacay. Daraba haddii lagu yidhaaho mudaariciisii la kaalay, waa inaad awalka kordhigtid, waad leedahay yadribu, nadribu, tadribu, adribu. Waxaa la mida tusaalaha sheekha nasara. Nasara wuu u gargaaray. Nasara maadigii waa saddex xarafle. Mudaarica see u shaqlaynaa awalkiisii? Waxaanu leenahay yan ya ayaan le yansuru, xarafka ugu horreya waan kordhigayna, yansuru, nansuru, tansuru, ansuru. Waxaa la mid ah farixa, wuu farxay. Farixa waa saddex xaraflew. Mudaariciisi maxaan samaynaynaa? Awalkan ka kordhigayna, waxaan leenahay yafraxu, nafraxu, tafraxu, afraxu. Waxaa la mid ah khumaasi. Khumaasigii waxaa ka mid ah tusaalaha sheekha indalaqa yandaliqu ayaan leenahay. Indalaqa khumaasi wey, shan xarafla ah. Mudaarica awalkiisii see u shaqlaynaa? Waan kordhigaynaa, waxaan leenahay yandaliqu, nandaliqu, tandaliqu, andaliqu. Sudaasigiina waa sidaas oo kale. Maadiga hadduu li xarafla yahay, sida istakhraja, li xaraf, istakhraja, istakhraja, maxaan leenahay mudaariciisii? Yastakhriju, nastakhriju, astakhriju, tastakhriju. Idan marka xukunkiisu saasuuba isaga sahlan yahayo, mudaaric hadda kabacdi xarafka ugu horeeya shaqalkiisii waa inaadan ku jahwareerin, leanna waxaa weeye hadalkiisu wuu iska gaaban yahayo. Hadalkiisu wuxuu ku gaaban yahay hadduu hulaathi yahay, khumaasi yahay, sudaasi yahay, mudaarica awalkiisii kordhig. Hadduu maadigii afar xarafla yahana, mudaarica awalkiisii iska gud bes, hadalka waa dhammaado, hadalkiisu uu iska kooban yahay. Wa amrun amaru, wa yucrafu huwa amarka waxaa lagu gartaa bidilaalatihi, Amarka tusintiisa lagu gartaa oo cala alabi dalab uu tusiyo, wa qabuulihi ayaa lagu gartaa oo amarka aqbalidiisiiyo yaa almukhaatabati haweeneydii lala khidaabayay ya-deedii uu aqbalo ayaa lagu gartaa. Wadaalika naxwu quumii islaan yahay istaag, wadribii islaan yahay garaac oo kale. Wa minhu min alamri amarka waxaa ka mid a haati la kaalay iyo wa tacaala kaalay ayaa amarkii ka mid. Cala alqowli qowlkii haddaanu qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badnaa. Horey sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay in afcaashu ay u qeybsamayaan saddex qaybood: maadi, mudaaric, amar. Wuxuu sheekhu noo ka soo baxay calaamaadka lagu garanayo ficilka maadiga ah iyo calaamaadka lagu garanayo ficilka mudaarica ah. Kii ugu dambeeyey, qeybta ugu dambeysa ee afcaasha, wa amrun, waa ficil la yidhaaho ficlu amar. Ficilka marka ficlu amar ah, isaguna sidii labadii horeo kale calaamo u khaasa ay yeelan jireen, isaguna wuxuu iska leeyahay ficlu amarku calaamaad u gaar ah. Laba calaamuu sheekhu u sheegay. Wuxuu ku yidhi sheekha: wayucrafu ficlu amarka waxaa lagu gartaa bidilaalatihi ficlu amarka tusintiisii oo cala alabi uu tusiyo. Calaamada koowaad oo ficilkan inuu amar aad ku fahmi kartid waxaa weeye inuu dalabku tusinayo, wax qofkan laga dalbanayo oo samee la leeyahay. Iqra' aqri, waa dalabu lqiraa'a, lagaa dalbanayo inaad wax akhriso. Uktub qor, waa ficlu amar. Maxaa daliil nooga ah? Waxbaa layga dalbaday, dalabulkitaaba, inaan wax qoro ayaa layga dalbaday. Qum istaag, waa ficlu amar. Maxaa u daliila? Dalabu lqiyaam, waxaa layga dalbaday inaan istaago. Dalabkaa marka waa lagu fahmi karaa. Wa qabuulihina waa lagu gartaa amarka aqbalkiisoo yaa almukhaatabati haweeneydii lala khidaabayay ya-deedii uu aqbali karo. Calaamada labaad ee amarka lagu garan karo waxaa weeye ya-dan la yidhaaho yaa lmukhaataba oo tusinaysa haweeney lala khidaabayo oo lala hadlayo. Ya-daas hadduu qaadan karo oo uu aqbali karo, isagana waxaanu leenahay waa ficlu amar. Yacni hadduu qaadan karo marka la leeyahay, ulajeeddada ma aha ficlu amar oo dhan in ya-du ay ku jirto, xaalad walba ay taagan tahay ya-da. Amaa dalabka xaalad walba inuu taagan yahay waa shardi, laakiin ya-da waxaa laga fiirinayaa qabuul, ma qaadan karaa mise ma qaadan karo. Laakiin saacad walba iyo xaalad walba in ya-dii ay taagan tahay shardi ma aha. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid uktub wax qor, uktub wax qor haddaad tidhaahid, ereyga waxaanu leenahay waa ficlu amar. Oo maxaa u daliila? Dalabulkitaaba kow, waxaa layga dalbaday inaan wax qoro. Calaamada labaadna wuu qaadan karaa ayaad leedahay. Calaamadda labaadna wuu qaadan karaahe hadda kuma jirto. Oo maxay tahay calaamaddaas labaad wuu qaadan karo? Yaa lmu'anasati almukhaadaba, yacni saacaddan ma taagna, laakiin wuu qaadan karaa. Waxaan dhihi karaa uktubii, islaan yahay wax qor ayaa la dhihi karaa, uktubii. Idrib oo kale waa ficlu amar. Maxaa u daliila? Yaa lmukhaadabu aqbali karaa. Maxaa la dhihi karaa? Idribii. Iqra' waa ficlu amar. Maxaa u daliila? Ya-dii haweeneydii lala khidaabayuu qaadan karaa. Maxaa la dhihi karaa? Iqra'ii, wahaakada. Marka qabuul weeye ulajeedada laga leeyay inuu qaadan karo, laakiin ya-du inay mar walbaba taagan tahay ulajeedadeedu ma ahan. Haddii marka ficilkii uu dalab uusan tusinayn, laakiin yaa lmu'anasati almukhaadaba uu qaadan karo, muxuu noqonaa? Dalab ma tusinayo, laakiin yaa lmu'anasati almukhaadaba wuu qaadan karaa. Maxaa ka mid ah? Ficilka mudaarica oo kale. Oo maalan haddaad tidhaahid taquulu, ficilkan taquulu yaa lmu'anasati almukhaadaba wuu qaadan karaa. Waxaa la dhihi karaa taquuliina, islaan yahay waxaad leedahay. Tadribu, yaa lmu'anasati almukhaadaba wuu qaadan karaa. Waxaa la leeyahay tadribiina. Laakiin dalab ma ku tusinayo, dalab ma ku tusinayo. Taquulu waxaad leedahay waa hadal iska caadi, waxaa dheh lama dhih. Marka hadduu ficilku yaa lmu'anasati almukhaadaba qaadan karo laakiin uusan dalabna tusinayn, waxaan leenahay fahada huwa alficlu almudaaric, fahada huwa alficlu almudaaric ayaan leenahay. Hadduu cagsigeedana, masaladan cagsigeeda, Yacni ereygii wuxuuna tusinaa dalab, dalabuuna tusin, laakiin yaa lmu'anasati almukhaadaba ma qaadan karo. Maxay noqonaya taa xukunkeedu marka? Dalabuuna tusinaa, laakiin yaa lmu'anasati almukhaadaba ma qaadan karo. Maxaanu leenahay? Fahada ismu ficlin bimacnaa amri, fahada ismu ficilin bimacnaa amr. Waxaan leenahay markaa ismu ficil macno amar yeeshay. Maxaa ka mid ah sah? Ereygan sah waa saad iyo haa. Sah haddaanu nidhaaho waa isim yeeshay macno ficil amar. Sah macnihiisa waxaa weye uskut. Sah macnihiisa uskut. Marka labadan calaamo inay kulmaan shardigu, inuu ereygu dalabna ku tusinayo, yaa lmu'anasati almukhaadaba uu qaadan karo, laga maarmaan. Amarka marka istilaaxaadkiisa iyo qaababka culimmadu ay ku heshiiyeen waxaa loo qaybiyaa, yacni dalabkii. Dalabku wuxuu u qaybsamay saddex qaybood. Dalabku wuxuu u qaybsamay iltimaas, ducaa iyo amar. Qofka marka wax laga dalbanayo dalabkii saddexdaa kama bixi karo: iltimaas, ducaa iyo amar. Saddexdu maxay kala yihiin marka? Saddexdu waxay kala yihiin waxaa weeye, mar walbaba waxaa la fiirinaya qofka wax dalbanaya mansiladiisa iyo maqaamkiisa la fiirin. In kaana aطalabu min aladnaa ila alaclaa fahuwa ducaa. In kaana aطalabu min aladnaa ila alaclaa fahuwa ducaa. Haddii dalabku uu ka yimaado adne, yacni qof hooseeyow oo maqaamkiisu hooseeyo, ila alaclaa dalabkuna uu u socdo acle mid sarreeyo maqaamkiisu sarreeyo uu u socdo, marka maxaan leenahay? Waa duco ee amar ma ahan. Duco weeye, amar ma ahan. Maxaa ka mid ah? Maalan markaad tidhaahid allaahuma kfir lii, markaad ducaysanayso, allaahuma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf. Ereygan ikfir maxaan leenahay? Waa ducaan leenahay, laakiin aadaab ahaan ma dhahayno waa ficlu amar. Ficlu amar adigu waxaad tahay adne, dalabkana waxaad u gudbisanaysana waa alle acle ah, alle weeye jala jalaaluh. Marka ma dhahayno markaasoo kale amare, waxaan leenahay ficlu duco, ficlu duca wey, waa ficil lagu ducaysanayo, ficlu duca ayaa la leeyahay. Marka qeybta labaadna waxaa weeye in kaana aطalabu min alaclaa ila aladnaa fahuwa amrun. In kaana aطalabu min alaclaa ila aladnaa fahuwa amrun. Dalabkii wuxuu ka socdaa acle, yani maqaamkiisu sarreeyo, wuxuuna u socdaa adne, mid maqaamkiisu hooseeyo. Marka maxaa la leeyahay? Waa amar xaqiiqiya, amaraa la leeyahay, qofkii amar la siin. Oo maxaa ka mid ah? Ka awaamir illaahi licibaadihi, ka awaamir illaahi licibaadihi, amarada ilaahay addoommadiisa uu siiyo kale. Waxaan leenahay waa amar xaqiiqiyo, amar xaqiiqiyo. Amarka maxaan leenahay? Amar xaqiiqi ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Ittaquu llah maxaan leenahay? Waa ficlu amar xaqiiqi. Wa kunuu maxaan leenahay? Ficlu amar xaqiiqi, lianna hada aطalab min alaclaa ila aladnaa. Alle aclaahu nooga yimid, wuxuuna u socdaa addoommadiisii masaakiinta ah, ducafada ah ayuu u socdaa. Marka maxaan leenahay? Waa amar xaqiiqi. Qismiga saddexaad waxaa la yidhaha iltimaas. Iltimaas, iltimaaskaasi marka muxuu yahay? Waa min almusaawi, in kaana alabu min almusaawi ila almusaawi. Laba qof oo isla mid ahaa yacni wax kala dalbanay, laba qof oo isla mida wax kala dalbanay, laba qof oo isla caadi ah oo maqaamkoodii martabadoodu isku mid yahay ayaa wax kala dalbanaya. Ardaydii oo kale mid uu leeyahay khud lii alqalam, qalamkan ii soo qabo. Maxaan leenahay marka dalabka noocaas oo kale waxaa leeyahay iltimaas, iltimaas ayaa leeyahay. Amarka laakiin markaad icraabayso ficlu amar aad leedahay, laakiin waxani waa istilaaxaad culimmadu ay sameeyeen.
Markaad icraabayso khud ficlu amar waan leenahay, laakiin marka la leeyahay istilaaxiisa gaarka ah waxaa la yidhaha iltimaas. Waa meesha marka uu yidhi asheykh Cabdiraxmaan Alakhdari: amrun maca isticlaa wa caksuhu duca wa fi tasaawi faltimaasun waqacaa. Wuxuu yidhi amrun maca isticlaa, amar waxaa la yidhaha uu yidhi haddii isticla jiro. Waa kitaabkii mandiqa ahaa Cabdiraxmaan Alakhdari uu iska leeyahay. Amrun maca isticlaa, amar waxaa la yidhaha hadduu isticla jiro oo qof sarreeyo uu yani amarku ka yimaado. Wa caksuhu ducaa, kaa cagsigiisana waxaa la yidhaha uu yidhi duco, oo haddii yacni amarka qofka bixinayo uu yahay acle, qof maqaamkiisu hooseeyana uu amra. Wa fi tasaawi faltimaasun waqaca, wa fi tasaawi faltimaasun waqaca, haddii laysla siman yahana wuxuu yidhi iltimaasaa la yidhaha xagga istilaax. Wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Wa qabuulihi yaa almukhaadabati naxwu quumi, islaan yahay istaag oo kale, wadribi garaac oo kale. Wa minhu min alamri, amarkii waxaa ka mid ah haati ayaa ka mid ah. Wa minhu min alamri, amarkii waxaa ka mida haati ayaa ka mid ah. Wa tacaala kaalay oo waxaa la kaalay ayaa ka mid ah. Sheekhu muxuu labadan gooni ugu soo soocay? Wa minhu haati wa tacaala sababtuu u yidhi waxaa weeye, sheekhan la yidhaaho Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari jaarullah ayaa isagu wuxuu leeyahay labadan eray haati iyo tacaala ficilba ma ahane, waa ismulficil, waa isim macno ficil yeeshay, saasaa loola jeeda. Marka khilaafan lizamakhshari wagayrihi waxaanu leenahay haati iyo tacaala waa ficlu amar xaqiiqiya. Maxaa u daliila? De waxaa u daliila waxaanu leenahay calaamaadkii hadda aanu soo sheegnay, calaamaadkii hadda aanu soo sheegnay labada ahaa ayay qaadan karaan. Haati muxuu tusinaa? Dalab. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, xujadiinna iyo daliilkiinii la kaalaya in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Haatuu marka maxaa laga dalbaday? Waxbaa laga codsana. Waxaa laga codsanaya waxa wey inay wax la yimaadaan, daliil iyo adilo iyo xujo waadixa inay la yimaadaan. Marka dalabkii wuu ku jiraa. Marka haati. Midda kale wuxuu qaadan karaa ereygan haati yaau lmu'anahati almukhaataba. Maxaa la dhihi karaa? Haatii bikasri taa, haatii islaan yahay wax la kaalay, haatii. Marka labadii calaamaba waan ka hayna. Waxaa kaloo amarka ka mid uu yidhi sheekhu ereygan tacaala. Marka ereygan haati mar walbaba fii jamiici axwaalihi waa maksuuru taa, taada waa la hoos dhigi, ilaa ida itasalat bihi waawuljamaacati fayudamu, ilaa in waawuljamaaca ay la xiriirsato maahane. Waawuljamaaca hadday la xiriirsato ta'da sidee yeelaynaa? Waan godaynaa, ka qowlihi tacaala: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wa tacaala, ereyga tacaalo la yidhaaho ayaa ka mida bifatxi laami mutlaqan biduuni istinaa. Isaga ereygan tacaala mar walbaba laamta waan kordhigaynaa fii jamiici axwaalihi. Fii jamiici axwaalihi maxaa loola jeeda? Haddii yacni mudakar la amray, haddii haweeney la amray, muhane haddii la amray, jamac haddii la amrayo raga, jamac haweene haddii la, mar walba waxaan leenahay bifatxi laam. Maxaan leenahay ninkii keligii tacaala, haweeneydii maxaan leenahay keligii tacaaleey, jamicii maxaan leenahay ragga ahaa tacaalow, jamcii haweenka maxaan leenahay tacaaleyna. Haakada fii jamiici axwaalihi waa maftuuxu laam biduuni istithnaa, iyadoo waxba laga soo reebay. Wa minhu amarkii waxaa ka mid ah haati iyo wa tacaala cala alqowli, qowlka haddaanu qabanno, qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badnaa. Walxarfu xarafkii maa ayiladii kiiw laa yasluxu macahu, maaga micigiisa uusan la suubanaynin, daliilulismi isimka kii tusinayey uusan u suubanaynin, walaa daliilulficli ficilka kii tusinayana uusan u suubanaynin. Wadaalika ka hal iyo wafii iyo walam oo kale. Wuxuu sheekhu ka soo baxay, uu soo dhameeyey calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii afcaasha. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelay xaraf maxaa lagu garan karaa, ereygan inuu xaraf yahay maxaa lagu garan karaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu: walxarfu xarafku maa ayoladii kiiwo laa yasluxu macahu, Maagaa micigiisa uusan u suuban karin daliilulismi, isimka kii tusin jiray, walaa daliilulficli, ficilka kii tusin jirana uusan u suuban karin. Yacnii hadalkan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, xaraf waxaa la yidhaha calaamaadkii isimka midka aan qaadan karin, calaamaadkii ficilkana aan qaadan karin. Marka natiijada noo soo baxaysa maxay tahay? Alxarfu calaamatuhu cadamu alcalaama, alxarfu calaamatuhu cadamu alcalaamati. Xaraf calaamadiisu waa inuu calaamadii laga waayo. Calaamada laga weynayo waa tii calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii ficilka. Labadaa calaamo haddii laga waayo, markaasaanu leenahay ereygan xarafan. Sheekhu tusaaluu bixiyey ka hal. Ereygan hal haddii la yidhaaho, calaamaadkii isimka oo aan soo qaadanay hal calaamo ka mida ma lahan, ma hayno. Al ma lahan, tanwiintii ma lahan, ma aqbali karo, xuruufulkhafdi ma qaadan karo, calaamaadkii isimka ma hayno. Calaamaadkii ficilkana sidaasoo kale ma hayno, taa taaniith asaakina, siintii, qad, sawfa, damiiru rafci albaaris, waxaasoo dhan ma qaadan karo. Idan maxaan leenahay ereygan maadaama calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii ficilka kulli uu aqbali waayey, waa xaraf. Waxaa la mida fi iyo lamna sidoo kale wey, calaamaadkii isimkana ma qaadan karaan, calaamaadkii ficilkana ma qaadan karaan, iyo kuwii isimka dhammaanba. Hore marka waxaan u soo qaadanay xarafku inuu u qaybsamo ilaa lix qaybood, ilaa lix qaybood inuu u qaybsamo ayaan soo qaadanay. Haddii dhinac kale loo fiiriyo, xarafku wuxuu u qaybsamaa ilaa 10 qaybood. Dhinac kale markii loo nisbeeyona ilaa 10 qaybood ayuu xarafku u qaybsamaaho. Wuxuu u qaybsamaa xarfun yadullu calaa macnan fi lficli, xaraf tusinaya macno ficilka ku dhex jira, macno ficilka ku dhex jira. Maxaa ka mida? Xarafka sawfa ayaa ka mid. Oo xarafkaa sawfa markaad tidhaahid sawfa usaafiru, mar dambaan safri doonaa, sawfa muxuu ku tusinaa? Macno ku dhex jira ficilka. Oo macnaha ficilka ku dhex jira muxuu yahay? Waa ta'khiiru safar, taswiifka aanu soo qaadanay, ta'khiir, dibdhigis ayuu samaynay. Waxa la dibdhigayana maxay yihiin? Waa ficilka. Marka xarafka wuxuu ku tusinaa macno ku dhex jira ficilka. Xarfun yadullu calaa macnan fi lismi, iyo xaraf tusinaya macno isimka ku dhex jira. Maxaa ka mid ah? Al, ashii oo macrifayn jirtay asmaada. Maalan ereyga nakirada ahee rajul haddaanu al gelino aan idhaaho alrajul, xarafkaas al muxuu noo faa'iideeyey? Macno isimka ku dhex jiruu noo faa'iideeyey. Oo maxay tahay macnaha isimka ku dhex jira? Macrifayn, macrifayn inoo faa'iideeyey. Kan saddexaadna waxaa weeye waa raabit bayna ficlayni, raabit, xarfun raabitun bayna ficlayn, waa xaraf isku xiraya laba ficil aw ismayn, ama wuxuu isku xiraa laba ficil ama laba ismuu isku xiray, ka xuruufi alcadfi, xarfu cadafka oo kale. De maalan markaad leedahay jaaa zaydun wa camrun, zaydaa yimid, wa camrun, camarna wuu yimid, markaad leedahay yaa isku xiray xagga icraabka Zayd iyo Camar? Ilaa labadii way godan yihiin. Waxaa xiriirkaa u sameeyey waa kuma? Waa xarf cadafka, waawdan, waawdan oo samaynaysa. Waxaa kaloo sidaas oo kale qeybta afraad waa raabit bayna ficlin wa ismin, ficil iyo ism ayuu isku xiraa, ka xuruufi alkhafdi. Marartu bizaydin markaad leedahay, zaydka iyo ficilkaa marartu yaa xiriiriyey? Ba'danaa xiriirinaysa. Walidaalika waata laleeyahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu, bimarartu waata laleeyahay. Qeybta shanaad waxaa weeye waa xarfun raabitun bayna jumlatayn, xaraf laba jumlo isku xira, laba jumlo xarafku isku xira. Waxay yihiin ka xuruufi shardi, xuruufu shardigii oo kale. In iyo in hadda maalan xarfu shardigaas laba jumlo xiriirin, in tusaafir usaafir, haddaad safarto anna waa safri. Marka labadan safar yaa isku xiray oo tusinaya labadan safar inay isku xiran yihiin? Inaa faa'iideynaysa xarafkan in ayaa tusinaya.
Xarfun mugayirun lilafdi aljumlati duuna macnaaha. Xarfun mugayirun lilafdi aljumlati duuna macnaaha, xaraf bedelaya jumlada lafdigeedii laakiin macnaheedii aan bedelay. Kaasina muxuu yahay? Waa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalaheed. Ila markaad leedahay ina zaydan qaa'imun, shaqalkii wuu bedelay laakiin macnihii waa sidii. Nafyina nooma faa'iideyn, wuxuu noo faa'iideeyey malaha, waa sidii macnihii sidii u taagan yahay. Waxaa sidaas oo kale la mida mugayirun limacna aljumlati duuna lafdiha. Mugayir limacna aljumlati duuna lafdiha, xaraf macnihii jumlada bedelaya laakiin lafdigii iyo shaqalkii iyo waxba aan ka bedelaynin. Waxaa ka mid ah xarafkan hal. Hal, xarafkan hal haddii zaydun qaa'imun la geliyo, oo awel mubtada'i khabar iska ahaan jiray zaydun qaa'imun, bal hal geli, hal zaydun qaa'imun, waa iska sidii jumlada, shaqalka waxba ma bedelo, saameyn kuma yeelanayo shaqalka, laakiin xoogaa macnihii taabtay, macnihii xoogaa taabtay. Oo macnuhu taabtay maxay tahay? Muxuu soo kordhiyey? Istifhaam. Jumladii wuxuu ka dhigay jumla istifhaamiyuu ka dhigay, jumladii ayuu wuxuu ka dhigay jumla istifhaamiya. Mugayir lilafdi aljumlati wa macnaaha, xaraf yacni jumlada shaqalkeediina bedelaya, macnaheediina bedelaya, labadaba bedelaya. Maxaa ka mid ah? Maa zaydun qaa'iman ayaa ka mid ah. Maa zaydun qaa'iman, maadii xijaaziyada ahayd waa noo iman doontaa. Maa xijaaziyada ebel muxuu iska ahaan jiray? Zaydun qaa'imun, mubtada'i khabar marfuuc iska ah. Maa aad timid shaqalkii bedesha, maa zaydun qaa'iman, qaa'imantii gudnaan jiray waaba kordhigan yaha maanta, maa zaydun qaa'im. Marka shaqalkiina way bedeshay, macnihiina xataa saameynay ku yeelatay, macnihii xataa way bedeshay. Macnuhu ebel wuxuu iska ahaa jumladu waxay ahayd ihbaat, haddana maxay u bedeshay? Diidmo, diidmo, nafyi ayuu u bedeshay. Xarfun laa yugayiru shay-an, macnihiina waxba aan ka bedelayn, lafdigiina waxba aan ka bedelayn. Laamu libtidaa, laamta la yidhaaho laamu libtidaa ayaa ka mid ah. Laamulibtidaa qawaacidkan waanu ku soo qaadanay, waxay gashaa khabarkii inna. Inna waxaa ka mid ah ina zaydan laqaa'imun, ina zaydan laqaa'imun. Laamtaas waxaa la yidhaahaa laamu libtidaa. Dee laamulibtidaadaas lafdigiina waxba kama bedelin, macnihiina waxba kama bedelino, nafyi iyo ihbaat iyo wax gooniyo hadda ay soo kordhisay xagga macnaha ma jiraan, shaqalkiina waxba kama aysan bedelin laamulibtidaa. Xarafka ugu dambeeya waxaa la yidhaha xarfun zaa'id, waa xaraf iska ziyaado ah oo meesha dhanba ziyaado ku ah. Walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli ka hal oo fii walam. Baabu licraab. Haadaa midkani baabulicraabi walbinaa, icraabkii iyo binihii baabkoodii. Wuxuu sheekhu soo dhammaystiray asmaadii, afcaashii, xuruuftii, calaamaadkoodii iyo mabaaxid ku saabsan ayuu soo dhammaystiray. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli icraab iyo bine. Maxaa la yidhaha icraab iyo bine? Alladayni labadaasoo laa yakhluu aakhiru lkelimati, kelimada aakhirkeedu uusan ka marnaan karin can axadihima. Kelimada aakhirkeedu labadaas mid ka mida maba ka marnaan karto. Maxaa yeele kelimadu in la leeyahay waa mucrabo, waa la icraabi, ama kelimadan in la leeyahay waa mebni. Wax saddexaad maba jiraan, wax saddexaad maba jiraan. Marka sheekhu wuxuu soo hormariyey icraabkuu soo hormariyey, icraabkii ayuu rabaa inuu ka hadlo. Icraabku marka wuxuu iska leeyahay luqo iyo istilaax. Luqana wuu leeyahay, istilaax waa leeyahay. Luqadu waa macno guud, macno guud oo naxwaha ka baxsan. Icraabka waxaa lagu idlaaqaa oo macaanidiisa ka mid ah alibaana, in wax la caddeeyo waa icraab. Oo waxaa la yidhaha acraba fulaanun, hebel wuxuu caddeeyey camaa fii nafsihi, waxa naftiisii iyo qalbigiisii ku dhex jiray ayuu bannaanka soo dhigay. Acraba waa caddeeyey, icraabka caddayn marka waa acraba fulaanun camaa fii nafsihi idaa abaana canhu, hadduu caddeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah altaxsiin, In wax la qurxiyana waa icraab. Yuqaalu waxaa la yidhaha acrabtu shay'a, shaygiyaan qurxiyey, ay xasantuhu. Waxaa kaloo ka mid ah altaqyiir, in wax la bedelana icraab waa la yidhaha. Yuqaalu waxaa la yidhaha acrab allaahu almacida, qofkan calooshiisii ilaaha bedelay, ay gayaraha, dabeecaddii caloosha ilaaha wax ka bedelay. Intaasoo macaani ah iyo macaani kale fara badanba icraabku uu iska leeyay. Waxaa kaloo ka mid ah bimacnaa ataxabub, isjeclaysiin, icraabka waa ku yimaada taxabub, isjeclaysiin. Oo waxaa la yidhaha acrabat ilmar'atu ilaa zawjiha, acrabat ilmar'atu ilaa zawjiha, islaantii waxay isjeclaysiisay ninkeedii. Acrabat ilmar'atu ilaa zawjiha, islaantii waxay isjeclaysiisay ninkeedii. Marka way ku timaadaa bimacnaa ataxabub, wax la isjeclaysiiyana icraab waa la. Intaasoo dhan waa macaani guudoo luqada xaggeeda ah, laakiin naxwuhu muxuu u yaqaan icraab? Wuxuu ku yidhi sheekhu alicraabu icraabku tagyiiru awaakhiri ilkelimi, kelimooyinka meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya bedelitaankoodii waaye. Kelimooyinka meelaha ugu dambeeya in la bedelo ayaa icraab leeyahay. Sababta loo bedelayana maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamil, kuwa camal falaya iskhilaafidooda darteed loo bedelo. Cawaamishaasoo addaakhilati gelaysa calayha cala alkelim, kelimooyinka calayha calaa awaakhiri alkelim, ama calayha cala alkelim ba u celi, calayha cala alkelim, kelimooyinka dusheeda cawaamisha gelaysa iskhilaafkooda darteed ayaa loo bedelaa aakhirkii. Lafdan min lafdin, xagga lafdiga laga bedelo, ow taqdiiran min taqdiir, ama xagga qadaritaanka laga bedelo. Hada huwa alicraab alnaxwiyu. Icraab naxwiya haddii lagu yidhaha muxuu yahay? Waa kan wuxuu sheekhu ku sheegay. Wuxuu ku yidhi sheekhu icraab waxaa la yidhaha tagyiiru awaakhiri alkelimi, kelimooyinka carabiga ah aakhiriyaalkooda, aakhiriyaalkaa bedelitaankooda. Kelimadan aakhirkeedaa la bedeli, oo see loo bedeli? Taaratan turfac, mar waa la godaa, wa taaratan tunsab, mar waa la kordhigay, wa taaratan tujzam, mar waa la jasmina. Marba siyaa laga dhigay. Oo waxaa sidaa loo bedelayo sababtu maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamil, kuwa camal falaya oo shaqaynaya iskhilaafidooda darteeda loo bedelay. Cawaamishaasoo addaakhilati calayha, kelimka cawaamisha gelaysa iskhilaafkooda darteed ayaa loo bedelay. Maalan waxaa dhici karta ereygii isagoo hal erey ah inaad mar arkaysid isagoo kor dhigan, waana hal erey. Mar waxaad arki isagoo hoos dhigan, mar waxaad arki isagoo godan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah lafdigan Allah, waman yutic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin. Waman yutic illaaha, allaaha waxaan arkaynaa inuu kor dhigan yahay, isagoo godanan haddana qur'aankii ku arkaynaaho wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil. Wallaahu haddana waa godan yahay, allahdii hadda noo kor dhignayd. Mar haddana qur-aankii waxaan ku arkaynaa isagoo hoos dhigan, aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya, aaminuu billaahi. Marka isbeddelkaas kelimada aakhirkeeda ku dhacay, hada huwa alicraab alnaxwiy. Kaasaa waxaa la yidhaha icraab naxwi ah. Sababta marka ereygan Allah marna loo godayo, marna loo hoos dhigayo, marna loo kor dhigayo maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Cawaamisha ereygan Allah galay ayaa midba ulajeeddo raba, midba ulajeeddo goonihuu raba. Mid wuxuu leeyahay ereygan hala ii godo, wallaahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil. Wallaahu markaas caamila meeshan ku jiro wuxuu leeyahay anigu Allah in la ii godaan raba. Oo muxuu yahay caamilkaas? Alibtidaa, ku bilaabasho, ku bilaabasho. Waman yutic illaaha waarasuula, oo Allah maxaa loo kordhigay? Ficilkana wuxuu leeyahay anigu kordhig ayaan rabaa, ficil kordhig ayaan rabaa. Oo maxaa la leeyahay? Waa mafcuulu bihigii, laakiin ta'aduban maca Allaahi laa nusamiihi mafcuulan bih. Annagoo ilaahay ka edab qaadanayna mafcuulu bihi kuma magacaabayna, waxaan leenahay mansuubun cala tacdiim, mansuubun cala tacdiim ayaan leenahay. Aaminuu billaahi, waxaan arkaynaa ereyga Allah isagoo haddana hoos dhigan. Oo maxaa dhacay?
Ba'danaa tiri halai hoos dhigo. Hada huwa alicraab alnaxwiy, kaas icraabka naxwiga. Liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan min lafdin, xagga lafdiga laga bedelo. Xagga lafdiga laga bedelo maxaa loola jeeda? Wa huwa maa yadharu aharuhu. Icraabka lafdiga waxaa la yidhaha midka yacni raadkiisu uu ka muuqanayo fii aakhiri alkelima, kelimada aakhirkeeda icraabka hadduu ka muuqanayo waxaa la yidhaha icraab lafdi. Kamaa fii aakhiri zaydin, Zayd aakhirkiisa waxaa ka muuqanaya min naxwi jaa'a zaydun wara'aytu zaydan wamarartu bizaydin. Wa aakhiri yadhabu, yadhabu aakhirkeeda icraab ka muuqanaya min naxwi zaydun yadhabu walan yadhaba walam yadhab. Waxaa iska muuqanaya waxaa la yidhaha icraab lafdi, icraab lafdiyaa la yidhaha. Ow taqdiirana waxaa weye taqdiirka, icraabka taqdiiriga waxaa la yidhaha maa laa yadharu aharuhu, waxa raadkiisa uusan ka muuqanaynin fi laakhir, bal yunwaa waa layska niyeystaa, wa yuqadaru waa layska qadaraa. Icraabka oo la leeyahay waa icraab taqdiiriyana, icraabka taqdiiriga waxaa weeye icraab aan la arkaynin oon la taaban karin oo maskaxda isaga haysa ah, iska niyeyso, iska niyeyso. Maxaa ka mid ah? Kalxarakaati almuqadarati fii aakhiri alfataa, xarakaadka lagu qadaray oo kale ereygan alfataa aakhirkiisa, min naxwi jaaa alfataa. Alfataa waxaan leenahay aakhirkiisa waa gudan yahay oo god mama ku arkee, iska niyeyso. Kaasaa waxaa la yidhaha icraab taqdiiri, taqdiiri yaa. Wara'aytu alfataa, alfataa aakhirkiisa wuu kor dhigan yahay oo xaggee kordhiga, xaggee ku arkay, iska niyeyso ayaa lagu leeyahay. Wamarartu bilfataa, wuu hoos dhigan yahay, hoos dhigi aawe, iska niyeyso, waa la qadari. Wataan hore kusoo qaadanay kitaabka ajuriban kusoo baranay. Wa aqsaamuhu aqsaamu alicraabi, icraabka qaybihiisii arbacatun afar wey: rafcun godwey, wa nasbun kordhigood, wa khafdun hoos dhigood, wa jasmun reebow. Falilasmaa'i asmaadii waxaa u sugnaaday min dalika almadkuur, kaa la soo sheegay asmaadu waxay ka qaataan alrafcu godkii iyo wanasbu kordhigi iyo walkhafdu hoos dhigi. Walaa jasma reeb fiiha fi lasmaa'i, asmaada dhexdeeda reeb ma ahaanin. Icraabkii hadda markuuna soo baray sheekhu tacriifkiisa iyo qeexidiisa waxaa icraab la yidhaahan soo fahmnay. Sheekhu haddana wuxuu rabaa inuuna baro icraabku qaybo u qaybsama, afar qaybood, afar qaybood. Rafcun god, rafcahaasi labuu isugu jiraa, rafcaha naftiisaa laba usi kala baxay oo godka sidii aan ajrumi ku soo qaadanay marna xarakaa wax lagu godaa, marna xaraf. Marka maxaa imanaya? Rafcun bixarakatin ow xarfin, xarako in wax lagu godo ama haddii kale xaraf wax lagu godo. Wa nasbuna sidoo kale wey. Maxaa wax lagu nasbiyaa? Waxaa lagu nasbiyaa midkani saddex qaybood ayaa nasbuhu usi kala qaybsami. Mar waxaa lagu nasbiyaa bixaraka shaqal, mar waxaa lagu nasbiyaa ow xarfin, marna xarafa wax lagu nasbiyaa, ow xadfin, marna xadafa wax lagu. Ajrumigaan kusoo baranay, ajrumiga ayaan kusoo qaadanay. Wa khafdun hoos dhigii, hoos dhigi isagana laba u qaybsamay, bixarakatin aw xarfin. Xarakana waxbaa lagu hoos dhigaa, xarafna waxbaa lagu hoos dhigaa. Wa jasmun reebkii wey, isagana jasmaha laba shaya wax lagu jasmiyaa, ajrumigaan kusoo baranay, bisukuunin aw xadfin, marna sukuuna wax lagu jasmiyaa, marna xadaf. Icraabku marka afartaas ayuu u qaybsamaya. Asmaadii afcaashu imisay ka qaadan karaan? Falil asmaa'i waxaa u sugnaaday min dalika almadkuur, afartaa la soo sheegay, alrafcu god iyo wanasbu kordhig iyo walkhafdu hoos dhig. Walaa jasma reeb fiiha fi lasmaa, asmaada dhexdeeda jasma ma ahaanin. Asmaadu icraabka waxay ka qaadan karaan saddex: isim marfuuca waad arki kartaa, isim mansuubana waad arki kartaa, luqa alcarabiya waad ku arki, isim makfuud oo hoos dhigana waad arki, laakiin isim majzuuma ma jiro. Sababta loogu diiday maxay tahay? Asmaada waxaa jasmada loogu diiday sababteeda waxaa weeye, bimacnaa isimku waa fudud yahay macno ahaan markii la fiiro, lianna waxaa weeye laa yadullu ilaa cala daat. Isimku daato, qofka daatadiisuu tusiyaa bis, shaksiyaddiisa. Haddii magacaaga lagu yidhaaho Maxmuud, Maxmuud magacan muxuu tusinaa? Aduu ku tusinaa bis, wax kale ma tusina. Adiga shaksiyaddaadu tusinaa, hal macnuu tusiya. Jasmuhu isaguna waa khafiif. Markii la yidhaha xaraka ha lagu dhawaaqo iyo reeb ha lagu dhawaaqo, yaa fudud? Reebkaa fudud marka lagu dhawaaqayo. Marka waxaa la yidhi labadii fududaa isimku maadaama uu fudud yaho, macnihiisu hal shay uu tusinayo, iyo jasmihii oo fududaa xagga nudqiga, yaan laysi siinin, hala kala leexiyo. Laba fudud waa isla fududaanaya, waa isla boodboodayaan, yaan laysi siinaa.
Xoogaa hadduu qofka hadduu fudud yahay, qof culus oo lagu saaxiib loogama dhigo. Ya qof hadduu xoogaa iska fudfudud yahay, qof xoogaa culusa saaxiib looga dhiga. Marka waxaa la yidhi isimkii waa fudud yahay, hal macnuu tusine, mid kaloo fudud yaan la siinaa la yidhi, mid kaloo fudud yaan la siinaa la yidhi. Walilafcaali afcaashina waxaa u sugnaaday min dalika almadkuur kaa la soo sheegay alrafcu godi wanasbu kordhig iyo waljasmu reeb, walaa khafda hoos dhig fiiha fi lafcaali, afcaashii hoos dhig ma ahaanin. Icraabkii afarta ahaa afcaashu waxay ka qaadan karaan uri sheekhu saddex: ficil marfuuca waad arki, ficil mansuubo kordhigana waad arki, ficil majzuumoo la jasmiyana waad arki, laakiin ficil hoos dhigan ma arkaysid, luga alcarabiya kuma jiro ficil hoos dhigan. Maxaa loogu diiday isagana? Waxaa loogu diiday waxaa weye khafduhu waa thaqiil, hoos dhigu xoogaa waa culusya xagga nudqiga marka lagu dhawaaqayo. Ficilkii isaguna waa culus yahay. Oo see ku culus yahay ficilku? Wuxuu ku culus yahay laba macnuu tusiya: alxadathu wazamaan, xadath iyo zamaan. Markaad tidhaaho daraba zaydun, zaydaa hadda ka hore wax garaacay, ficilkan waxaan ka fahmaynaa laba shay ayaan ka fahmayna. Waxaanu ka fahmaynaa macno xadatha oo ah darbi, garaac. Macno labaadna waan ka fahmaynaaho darbigaasi inuu dhacay hee fi zamaani almaadi, fi zamaani almaadi inuu dhacana waan ka fahmaynaa. Idan marka waa thaqiil, ficilku waa culusya. Maadaama culus yahay, khafdaha marka lagu dhawaaqayo isagana yacni nudqiguu ku culus yahay. Laba culus yaan laysa siinaa la hala kala leexiye, laba fududna ha la kala leexiye, laba culusna ha la kala leexiye. Macnuhu sidaas. Wuxuu ku yidhi sheekhu walaa khafda fiiha. Walbinaau binaha icraab waan soo barannay iyo aqsaamtiisii, icraab iyo qeybihiisii waan soo barannay. Binana maxaa la yidhaha? Binaa. Walbinaau binuhu lusuumu aakhiri alkelima, kelimada aakhirkeeda laasimideeda wayo, xarakatan shaqal aakhirka uu iska laasimo, caamil kastoo gala uu leeyahay garmaqaataa la yidhaha. Bina haddaad maqashid, albina haddaad maqashid, garmaqaate. Soo qof ma arkaysid laleeyahay qofkana waa garmaqaate. Akhyaar hadday u timaado, culima hadday u timaado, waxba ma maqlo, waxba ma maqlo, hadal ma maqlo. Binuhu garmaqaate wey, meeshaanu taagan yahay, hal xaraka un uu iska taagan yahay. Caamil kastoo gala, caamil kastoo gala, caamilaa yimid wuxuu yidhi aniga rafcan rabaa in ereygan la godo, waa dhagoole, xarakadiisuu taagan yahay. Caamilaa yimid in lay kor dhigaan rabaa, markaa yeelayuu leeyahay, xarakadii aan u dhashay ayaan taaganay. Waxaa ka mid maalan ereyga haaulaa'i. Ereyga haaulaa'i ismu ishaarahaas mabniyaadkuu ka mid yahay, waxyaalaha mabniyaadka garmaqaatuhu ka mid yahay. Haddii hadda haaulaa'i ficil hore aanu ka gedino, faacil aanu ka dhigno, maxaan leenahay? Jaaa haaulaa'i kuwanayo. Ficilkan wuxuu leeyahay jaaa, aniga waxaan rabaa faacilan rabaa, faacilkuna marfuuc uu ahaa jiraye, bal haaulaa'i haddii godka iga yeel oo iga aqbal, garmaqaataa la yidhaahda. Hoos dhigaasaan u dhashay, mana lay bedelo aniga. Ficil kalaa imanaya haddana mafcuulu bihi u baahan. Ra'aytu waxaan arkay haaulaa'i kuwan, war mafcuulu bihi aan u baahanaya, haaulaa'i hala ii kordhigo, garmaqaataa la yidhaha aniga. Maxaa ma maqlo. Jaara majruura imanaya, marartu bihaaulaa'i, anigana hoos dhigaan rabay. Hoos dhiga haddaa rabto anaa kaala horreeyaan leeyahy, kii horaan wataa, kii horaan u dhashay. Marka waxaa weeye binaa wax isbedelaya maaha, caamil kasta u ken, caamil kasta ken. Walbinaau binuhu luzuumu aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeeda laasimideeda, xarakatan shaqal ay iska laasimto. Wadalika naxwu haaulaa'i, hata kasradaas lagama bedeli karo, wax kasta keen, aw sukuunan ama reeb ay iska laasimto. Wadalika naxwu man iyo wa kam oo kale. Hadda markaad tidhaahid man, man yaqum, aqum maca, mantaas waa iska saakin oo iska reebanta. Ficil hore ka geli, faacil ka dhig, mafcuulu bihi ka dhig, jaar majruur ka dhig, weligeed waa sida man, man ay tahay. Ereyga kam isaguna waa la mid. Bikam dheh haddaad rabtid, faacil ka dhig, mafcuulu bihi ka dhig, miimkaas sukuunkaa isaguna ma laazimo meeshii. Hadday isla meeshiin maxaa loo kala bedelay marka? Maxaa la soo kordhiyey? Waxaa la soo kordhiyey meeshani mustalaxaad. Ereygu hadduu mabniyun yahay, man oo kale markaad icraabaysid, man shaygan mabnigaa haddii uu reeban yahay, mabniyun cala aljasmi ma dhehaysid, mabniyu cala sukuun aad leedahay, mabniyu cala sukuun ad leedahay. Shaygii hadduu godan yahay, mabnina uu yahay, maalan hadda darabtu waan garaacay, wataau faacil mabniyun hay cala rafci miyaan leenahay?
Wuxuu hadday mabni yihiin meeshii kaasu icraabku rafcaha u lahaa, kan wuxuu leeyahay dam uu leeyahay, wahaakada kuwa kalena uga qiyaas qaado. Waa saas wey, yani qaabka mustalaxaadka habka loo icraabayo kala leeyihiin ayaa loola jeeda. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.